Waxaan u gudbaynaa wararka kooban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo Xamar ka soo quustay waayahan Maraykanka maraayay, mar wuxuu la kulmay, ma arkayse, Ilhaan Cumar, gabadhii reer Baydhabo oo waayahan Majeerteenka noqotay, markii horena boqol horaa ahayd, reer Berdaale, aabaheedna, ma arkayse, macnihii markay yaraydna taliyasho baabuurkuu ku qaadi jiray oo congresska, macnihii waxaan dhihi lahaa, macnihii representative waa Congress, macnihii senator maahan iyada, senatorka awood badan. Macnihii gabadhaas iyada ah oo Soomaaliya qofka ugu sarreeya oo Maraykanka darajada ka haya ah ogaalkaygii ayuu isla sawiray. Laakiin wuu hadlay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kubaduu dheelay, wuxuu yidhi markii la weydiiyey Xalane, Xalane wuxuu yidhi waa meesha qayladeennaba laga damiyo, meesha qayladeenna laga shido ma ahane, innagu markaan heshiin weyno meesha na lagu xalliyo waaba Xalanuu yidhi, meel kaloo na laga xalliyo maba jiraba. Sidaasuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taasi waxay ku tusaysaa hadalkan annagu haddaan nahay jaamacadda SMC aan sheegi jirnay ee ah Soomaalida dabadhilifyo waay madaxdooda, shacabkeennana dabadhilifaan u badannahay, shacabkaaba roomba, laakiin madaxdu waa dabadhilif. Faranjigaan ka cabsanaa, madow iyo caddaanaan ka cabsanaa, shisheeyaha ayaan, ma arkaysa, nagu xukuma dalkeenna, safiir ayaa madaxweynehena xukuma, ma arkaysa, kuwii musqulaha dhaqi jiray oo galbeedka laga soo diray oo ajnabi ah ayaa, ma arkaysa, madax inoo ah, ma arkaysa, macnihii Xamar imaanaya, Safwaan u gelaynaa, waan u sacbinaynaa. Marka sidaa awgeed Cabdiraxmaan marka wuxuu ku jawaabay, uu yidhi war Xalane qayladeennaba meesha laga damiyo waay, iyagaana kala qabto waay. Cabdiraxmaan waa fahmay.
Haddii aan rabno adduunkan hadda lasii kala tegaayo oo sida aan sheegay international orderkii isku hayay adduunka oo sii nuxuusaayo oo la kala guranayo oo Yurub iyo Ameerika oo dadka isku dhowaa ay kala guranayaan oo nin walboo naftaa loo socdo oo dowladba dowladday ka xoog badan tahay iyo qofba qofkuu ka xoog badan yahay. Pre international orderka hadda jira ee United Nationka 1945 intaan la sameynay ka hor, Jarmalka waa iska duulaya, Yurub oo dhan oo iska qabsanaya, ilaa Faransa uu qabsaday. Ingiriiska waxaa ka difaacay ninay hadda aad u ixtiraaman oo la yidhaahdo Churchill. Sofiyeetka waa la qabsan rabay, Jarmalkaa qabsan rabay. Adduun wuxuu ahaa ninkii xoog badan oo talinayay. Kiyaa loo laabanaa hadda, pre international orderkaa loo socdaa. Annagane awal waxaan ka sheegan jirnay dowlaha dariska oo hadda uu sheegay Jeeni qaar qayb ka mid aan xusay Itoobiyaanka iyo sirdoonkooda siday siyaasadda Soomaaliya ay ugu lug lahaayeen. Haddane kuwii Bariga Dhexe aa noo soo qalab qaatay: Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Tarki, kuwii Bariga Dhexe. Awal dariska bes, dariska awalna iskaga keen cayaari jiray. Hadda waxay noqonayaan marka haddaadan qaran lahayn oo aadan awood lahayn oo aadan tabar lahayn in la iskaga kaa maamusho, waxaaga la iska qaato. Maalin dhaweedda Itoobiyaanka xoogaana tijaabiyey, waana kasbeeyeen, kasbeynaa la yidhahdaa, jag ayna siiye, waana fiiriyeen inta itaalkeena la egyahay. Itaalkeenii muxuu noqday? Walaalaheen Turki ha noo soo gurmadaan. Baarlamaankii waxaa laka ansixiyey heshiis fake ah oo waxba ka jirin. Waxaana la yidhi heshiiskan lama arki karo, sir waaye, top secret waaye. Hee, maraakiib ay Turki nagu difaacaysaa lasoo wadaa. Alle heshiiska heshiis shidaalo ahaaba ya waana ka faa'iidaysta. Annagoo dayacan oo jaban oo Etoobiyaankiina tijaabiyeen oo cid noo soo gurmatay aan la'nahay. Siyaasaddana waa saas, waa la iska faa'iidaystaaba, waa masaalix. Walaalahan Turkiya iyo hebelaa islaana iyo hebelaa ii soo gurmaday siyaasadda qaamuuskeeda kuma jiro. Dalaan walaalanahay ma jiro, dowladaan walaalanahay ma jirto, danaa walaalaha. Waana ka faa'iidaystay marka annagoo jaban alla nimankeena tijaabiye moogta waa cararna. Marka cidaan u baxsanaa weyne, itaalkeena intaasoo la ekaa inaan Turki barino, Masaari soo barino, Eritreyaan ka dhacno. Eritrea hadda ayadan 3 milyana oo 93diina xor noqotay aan naf ka raadinay. Gobonnimo xumo weyn ka weyn maa jirto, ma jirto. Waxaas maxaa keenay? Dhowr iyo toban milyanaan nahay.
Haddii gobolka la yidhaahdo 20 dhowr milyan aan noqonaynaa Soomaalida aan ku joogno, dhaqaalaheenna waa ogtihiin, ilaa Afrika maalgelinteenna ay taxan tahay. Waddankaana timaadee haddeertaa idinkoo immigrant ah, dhaqaalihiinna waa fiican yahay. Maallow suuqiina weyn waa soo wareeg, dhaqaalo badana haysataan, hal abuurka kuma xumin, waa fircoonnahay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu ebteleeyey, ummad walba Ilaahay cuduruu ku ebteleeyaa, soo maaha? Bahal la yidhaahdo sunta qabyaaladda, bahal la yidhaahdo, taasuu Ilahay nagu ebteleeyey iyo hoggaan xumo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay, aan buuggeygana ku sheegay, waa hoggaan. Saaxiibkii Axmed wuxuu yidhi ambasadorka waa ka ra'yi duwanayo, waa iga ra'yi duwanaan karaa, waa runtiis. Laakiin hay'adaha hoggaanaa dhisa. Dalku hadda hay'ado ma leh, waa dunsan yihiin hay'adihiisa. Hay'adaha waxaa dhisi kara hoggaan, hoggaan daacad ah, hoggaan Soomaali u siman tahay, hoggaan aan aarsi iyo urursi iyo amar ku taaglayn aan rabin. Hoggaanadii waxaa laga kar la'yahay ama inuu dowladdii wax ku aruursado, ama inuu ku aarsado, revenge, ama in uu, waxaan kuu sheegahay, ku amar taagleeyo. Anaa iri, war anaa iri, meeshaanayna keentay. Ha, waxaan xasuustaa aniga nin sargaala ah walaalkay Buuloburte farmashiye kule u yimid. Uma imaane, askari u soo diray, asaga kabtan u ahaa. Markaasuu yidhi, Cismaan Dheere u tagay, iiga soo qaad daawo. Wuu fiiriyey warqaddii, wuxuu yidhi, dee lacagtii aawe? Maya, waxaa ii soo diray kabtan hebel. Kabtan hebel wuxuu yidhi, aniga buugna meesha aguma furna, mana aqaanee, seen u siiyaa? Markaasuu waa baxayey sargaalkii, askarigii sargaalkii ku noqday. Sargaalkii amaruu soo bixiyey, waa military ah, hal xirow dhahay. Masaajidka cishaha markaan ka soo baxno, anoo farmashiye u soo socdo, aan ninkiioo la gabagabaynahan walaalkay aan kor imid oo askar buluusi militara ay xirayso. Nin kalaa yimid oo gaashaanla asagane oo meel Buqda la yidhaahdo, xero military ku taalla haystay, Ladanaa la yidhahdo, la naxariistee, reer Buuhoodlow ahaa. Aa soo istaagay oo farmashiyahana client ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Markaasaa waa la xiraya. Oo maxaa loo xiraya? Wixiyaa loo sheegay. Militarigana dee qofkii soo barta yaqaan, ninba ninkuu ka garaajo sarreeya waa ka amar sarreeya. Waryaa baxuu yidhi, waryaa farmashaaga furo, waa adab daran yihiin. Macnihii haddaa xataa nin sargaala daawo u diido, waa amar ku taaglayn. Midaasay ahayd, waa mid dalka dumise waaye. Qof kasta oo meel jooga isaga inuu xukumo, guulwadaha ku xiraayey sargaalka. Midaa Buuloburte aad waxaa looga dheelaa volleyballka, weli lacagaa lagu cayaara, aad u xiiso badnaa, qofkii yaqaanaa yaqaan. Mid hadda waa joogayaa, Gaashaale Cabeeyaa la dhihi jiray, footballka aad u dheeli jiray. Tiimkii kalaa ka badiyey, way forjeeyeen, kulligood waa xiray. Saa iga badi kartiin. Marka war amarku taagleen waan soo aragnay. Aniga aa iri dalkaa meeshay dhigta waa aragnay. Anaa iri wax soconaya maaha. Maantane oo Soomaali ay qurbo tagtay oo modern state ku dhex nooshahay oo waddamo dimuqraadiya ku nooshahay oo Maraykanka ka mid yahay oo social media aragta la haysto, awooddaas la leeyahay oo wax kasta bannaanka la soo dhigayo, qofku ku fakara anaa iri ka waran. Waagaas ma ogtahay hal raadiyo hal telefishinaa jiray, hal meeloo la iskala hadlee. Adduunkan hadda saan loo baahsan yahay oo dadkan dimuqraadiyadda ku wada nool yihiin oo subax Ilaahay keena madaxweynihiina Maraykanka waxa rabtay aad ka sheegi kartaan. Yah, hadda ka horaa ma sheegaaye, prime minister mid ka mid ah yaa idaacad Shabeelle xiray. Safaaradda Maraykanka marka waxay tiri, maxaa idaacadda u xirtay? Markaasuu wuxuu yidhi, idaacadda ahaa madaxweynehi wax ka sheegta uu yidhi. Markaasay tiri, listen, gabar Amerikaan ahayd, waxay tiri, dhegayso, ad intaa ka timid soo America ma imaanin? Markaasuu yidhi, haa. Meeqa idaacadada ku taala? Tiri madaxweyne wax ka sheegto. Walantahay adiga. Annaga Soomaaliya waxaan u maalgelinaba waaba idaacadahu inay xor noqdaan. Adna Amerikaan waxaa u tahay inaad valuegaas ka shaqaysid. Ma falantay dheheen adiga. Marka annaga madaxweynaha wax laga sheegahanba taagannahayba. Madaxweynaha wax waa laga sheegaa, haddaan wax laga sheegaynin gurigiisuu joogaa, waa sahlan tahay. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafaddiisuu joogaa. Hadduu asaga xukunka soo doonto, waa la xagxaganaa, waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa, waa la soo dejinaa, mimbarkaa laga soo dejinaa, waa wax kastaa laga sheegaa, waxuu qaldoo dhan waa la sheegaa. Hadduu gabadhiisa wax siiyo, Hadduu wiilkiisa wax siiyo, hadduu naagihiisa qandaraas siiyo, hadduu walaalihiis siiyo, hadduu qolo kale siiyo, waa la sheegaa. Ha dhibsanina. Aniga haddaan tago, Ilaah ii qoro, iga sheega.